Mahadsan tahay, waana dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad halkaan ugu marti qaado. Intaa kadib markaan u gudbay su-aasha, waan arkaynay maalmahan dhan, dhowrkii maalmood ugu dambeysay, xanibaada ku socotay madaxdii hore ee dalka ama hadda ka tirsan golaha mustaqbalka, iyadoo oo laisugu yimid oo la diyaarinayo shirki lagu ballamay, haddana inay waxaan dhacayaan. Waxaa muuqato, sida mar kalena hore u sheegay, astaaman in dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya inaysan ka dhab ahayn wadahadalka ay gogoshiisa dhigtay, in muxuu ahaa markii la fiiriyo qodobo oo hadda socdo oo muuqanayo, oo ay ka mid tahay in habeenadan la celinayo mar walba dhaqdhaqaaqooda la xadido, in uu baarlamaankii ka socdo qallaaso ka socdo oo 100 xildhibaan ku dhowaad banaanka ay joogaan oo loo diidan yahay inay ay ka qayb galaan fadhiga, in doodii taagneed oo waxa oo hadda nuxurka ay ku kala duwan yihiin qolooyinkan mustaqbalka, madasha mustaqbalka ama golaha mustaqbalka la yidhaahdo, iyo in dowladda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin ahaa dastuurka iyo wax ka bedelkiisa. Marka qodobadaas markay eegto, waxaa soconaya, waxaa ku muuqanayo in muxuu ahaaye aysan ka dhab ahayn wadahadalka, diyaarna aysan u ahayn inay wada hadasho oo la xaliyo qallaasaha ama muxuu ahay kala duwanaashada in la xaliyo aysan dowladda diyaar u ahayn. Marka qodobada muuqanayo waa taas. Madaxdiisu ay jiigtayna weli maaragtay aan wax jawaab oo fiican la siinayn. Aada umadsanta.
Waa tahay, dowladda federaalka labadii habeen u dambeysay xubno ka mid a mucaaradka waxay ka celinaysay gelista garoonka Aadan Cadde. Raaligelin ayay haddana ugu tageen qaar ka mid a mas-uuliyiinta uu ka mid yahay agaasimaha NISA, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddana ficiladii iyo waxyaabihii horey loo sameeyey ayaa mar kale lagu celinayaa. Dowladda iyo saraakiisheeda miyaana iska warqabin? Bal maxaa socda? Dadka u sharax. Dadku waxay ku jahwareersan yihiin in madaxdii ay raaligelin ugu tageen habeen hore mas-uuliyiintii laga celiyay halkaasi, haddana mar kale xalay ee dhacday, haddana isla madaxdii mar kale ay raaligelin ugu tageen mas-uuliyiinta arrintaas lagu sameeyey. Masaraakiisha ciidanka iyo madaxdii ayaana iska warqabin mise wax kale ayaa jira?
Horta markaan eegno dhaqdhaqaaqyada dowladda xigta ka imaanaya ama falcelinta falalka oo dowladda xigta ka imaanayo, waxaa muuqanayo laba ficil oo isgarab socoto, sida adiba sheeg, celinta oo madaxdii dhaqdhaqaaqooda la xadiday iyo haddana in loo tagayo. Marka waxaa ka muuqata meeshaas ciidanka iyo dowladda waa iska warqabaan, waa shaqo la socoto oo la ogolyahay loo samaynayo waayo. Waxaana loola jeedaa sida ii muuqato oo dadka madasha iyo ama qolooyinka mustaqbalkana, golaha mustaqbalkana hadda ay xaqiijinayaan, ay leeyihiin dowladda waxay qasbaysaa in uu shirkan burburo oo uu qabsoomi waayo ay qasbaysaa. Aragtidaasa waxaa qabo rag ka mid ah golaha mustaqbalka. Marka markii ay sidaas lagugu sharxana iyo waxa socda aad qiimaysana, waa ku muuqanaysaa. Inkastoo hadda aan xogta isoo gaaraysa ay sheegay nidaamka habraaca amniga ayaa khaldanaa in xalay, marka xalina tii taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxay isla meel dhigan in oo hadda kadib aysan dhacaynin oo nidaamka habraaca iyo ciidanka loo ogol yahay iyo way isla meel dhigeena laleeyahay xogaha ay soo gaarayso. Marka waan arki doonaa insha Allahu maalmaha soo socdana wixii kusoo beegmo, laakiin waxaa muuqato in maaragtay la qasbayo inuu dadka mustaqbalka ay xanaaqaan oo ay baxaan maaragtay dowladda ay shaqadaas ay wadaa. Qolooyinkan oo mustaqbalkan waxay leeyihin anaga amana farafareeya ama wixii sameeya, diyaaraan nahay in wada hadalno, diyaar u nahay.
Ilaa aan ka wada hadalnana meel uma socno. Marka waa arkaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Habraacaasi amniga markii aan ka ambaqaanto, wasaaradda amniga habeen hore waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegaysay in hub iyo ciidan aan lala ogolayn 11-ka galabnimo wixii ka dambeeya in lala galo garoonka Aadan Cadde, taasina keliya aysan ku koobnayn madaxda mucaaradka ee ay ka siman yihiin madaxda hadda talada haysa iyo madaxdii horeba. Xalay waxaa mar kale shaashadaha ay soo qabteen muuqaalada qaar laga arkayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ciidan iyo hub fara badan la gelaya garoonka gudaha airboodka Aadan Cadde. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Soo uma eka beegsi keliya oo lagu hayo xubnihii mucaaradka?
Sidaa hore u sheegay, sidaas waaye, sidaasaa ka muuqato. Golaha mustaqbalkana sidaasay rag badan oo iyaga ka mid ah ay u arkaan, sida ay noo xaqiijiyeen. Marka waxaan isleeyahay dowladda inay laba gacnootinayso oo marna ay maaragtay madaxdii dhaqdhaqaaqooda xadidayso, marna haddana intay si ay shayo caalam ku qaldaan haddana mar kale inay u tagaan ay leeyihiin waa khalad dhacay, askartaa samaysay, marka raaligelinaan bixinaynaa, raaligelin bixinayaan, haddana berrina ay soo noqonayso. Marka ani waxaan isleeyahay waxaa loo fasiran karaa taas in laga shaqaynayo in ragga madaxda oo mucaaradka inay xanaaqaan in la qasbaayo oo loola jeedo inay xanaaqaan ay baxaan in looga dan leeyahay. Marka madaxdana waxay leeyihiin anigu ma xanaaqayno mana bixayno, waxay sameeyo. Laakiin waxaan arkaynaa haddii ay ka dhab tahay habraaca xalay waxa uu taliyaha iyo madaxweyne Shariif ay ku wada hadleen, meel isla dhigeen, sida xogta aan ka helayno, in habraaca amniga in ciidanka oo la socda raggan madaxdan oo mucaaradka la socoto in la xadiday oo nidaam oo lagu heshiiyey. Marka haddii nidaamkaas lagu heshiiyey ay sax tahay oo aysan muxuu ahay fariin kale loo diray aysan ahayn, shacabka loo diray aysan ahayn oo been abuur ah, waxaan arkaynaa insha Allahu tacaala maanta ilaa caawaan arki doonaa haddana wixii kasoo yimaado. Laakiin waxaa muuqato in maaragtay madaxda dowladda dhexe ay laba gacnootinayaan oo khaladaad ay ku kacayaan. Marka waana sugaynaa insha Allah.
Waa tahay. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo in go-aan midaysan ay ka qaataan shirka dowladda dhexe ay la yeelanayaan, maadaama la kala ilaalinayo iyagii dhexdooda oo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay ilaa ay hadda xalay iyo habeen horeba in shirarkii Golaha Mustaqbalka dhexdooda ahaa baaqdeen, dowladda Soomaaliyana ay ugu gal leedahay in xubnihii mucaaradka oo kala jaban oo aanan war iska haynin in shirki la galo, sidaasna dowladda Soomaaliya ajandaha ay wadato ay ku gudbisato.
Taasi ma dhici karto. Muxuu ahaa, madasha waa iska warqabtaa, muxuu ahaa, iskuna ajenda waayo. Markii la fadhiisto oo markii barnaamijka siyaasadeed noocan oo kale la galayo, marmar baa tanasulaad iyo la sameeyaa gorgortan. Waxaa dhici karta in ajendaha meel dhexda isugu yimaado, qoladan keed ay kasoo tagto, midkan qoladan kooda ay kasoo tagaan, meel dhexda isugu yimaado way dhici kartaa. Laakiin hadda ajendaha ay maarata madasha mustaqbalka ay way ku midaysan yihiin, guddi ayna leeyihiin, way ku midaysan yihiin. Marka waxa ay meesha la tagayaan marka wayna cad yihiin sida horey u sheegeen. Marka ani waxaan isleeyahay sida ay dowladda rabto ma aha sidaasi, waa inay shirka fashilso oo maaragtay cagaha dhulka lagu dhufto, la dhigo, kadibna ay madan ay xanaaqaan oo ay baxaan. Sidaasa marka dowladda ka muuqato. Marka waxaan isleeyahay taasna ma aha waxa oo darajada iyo ummadda Soomaaliyeed ee midnimadooda iyo isla joogooda wax kasoo horjeeda waa walaan.
Waa tahay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyagana laftirkooda waxay u arkaan in dowladda ay go-doomin ku hayso oo xubnihii mucaaradka dhexdooda ah ayaga u tegi karin oo aysan la kulmi karin oo aysan la hadli karin. Arrintaas maxaa loo fasiran karaa?
Waa uun cagajuglayntii aan sheegaynay waayo iyo laba gacnoodskii. Haddana xalay in loo tagay oo ra-iisul wasaarihii dalka u tagay labadaas oday, welina uu sheegaya, uu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa in uu shirkaas qabsoomo ra-iisul wasaaraha, haddana waxaan la samaynayo. Marka waa laba gacnoodskii sheegay, soo maha?
Waa gartay. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada mucaaradka oo iyagu aada u fara badan, maanta waxay sheegeen in Hotel Jaziira ay ku yeelanayaan kulan loogu arrinsanaya xaaladda dalka uu ku jiro. Weliba wararka qaar ee hoose aan helna waxay sheegayaan in xubnahaasi ay danaynayaan in dowlad cusub iyo madax cusub ay aasaasaan oo laga danaysto dowladda hadda jirta, maadaama dalkii aysan hore u wadin, xubnihii mucaaradka dhexdoodana ay dhibaato ku hayso, iyadiina ay kasoo horjeedo shirkii ay ku baaqday oo heshiiska lagu ah in uusan weli qabsoomin, iyadoo bishii February ay dhammaanayso.
Dabcan waxyaabaha baarlamaanka ka socda ayaa abuuraya jawi noocaas oo hadda aad sheegaysid iyo wax ka xun oo ah in oo maaragtay guddoon baarlamaan iyo waxa la sameeyo. Waxa baarlamaanka ka socda ayaa abuuraya. Muxuu ahay, waxaan kala iska dambeeyaan oo aragtidan kala iska dambeysa, laakiin hadda aragtida ka muuqato ayna sheegayaan xubnahan oo golaha baarlamaanka la baxay, golaha xorta ah, baarlamaanka xorta aan dhaha la baxay, waxyaabaha ay qorsheynayeen ama ay sheegayaan waxaa ka mid ah in ay guddoon baarlamaan samaystaan si ay cadaadis u saaraan guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Marka aniga waxaan isleeyahay waxaas oo xasarada iyo caqabada ah, muxuu ahaa, waxay ka dhalanayaan tallaabooyinka halka dhinac ah oo aan maaragtay lawada gacanta lagu wada jirin ama muxuu heshiis lagu wada ahayn ee dowladda ay ku kacayso. Marka ani waxaan isleeyahay nidaamkii dowladnimada ayay wax badan iyo midnimadii Soomaaliyeed ay wax badan u dhimaysaa waxyaabahaas oo dhan. Waxaan isleenahay waa la xallin karaya, dowladda xal ha ogolaato.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya tallaabooyinka noocan ayay qaaday. Xubnihii madasha mucaaradka iyagu dhexdooda weli isma arka oo kulamo waaweyn maysan yeelanin. Weli lagama heshiin waqtigii uu dhici lahaa dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto mucaaradka gogasha u dhexeysay. Xildhibaano ka mid ah baarlamaankii waxay doonayaan in guddoon baarlamaana iyagu ay gooni u samaystaan. Maanta Hotel Jaziira ayay shir ku leeyihiin. Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda?
Waxa ay u muuqataa waayadii hore mar oo waxaa jiri jiray shaleemo oo laga fiirsado filimada markaas socda. Marka dhalinyarada yaryarka oo shaleemadaas laga soo ceeriya ama muxuu ahay lacag ay ku galaan waaye, waxay samayn jireen banaanka inuu soo baxaan ay dhagax tuuri jireen. Marka tiyoo kalea ka muuqato, maadaama baarlamaankii loo diiday oo xitaa war maxaad rabtiin in la fariisto, xitaa madaxdii baarlamaanka in la fariisato ama madaxda xukuumadda in la fariisato, maxaa idinku dhacay, maxaad rabtiin, maxaa se wax u rabtiin, xitaa aan la dhihin oo ganaax iyo laisugu daray in ciidamadooda muxuu ah oo dhaqaaqooda la xadido baarlamaanka lasugu daray. Oo hataa xalayto xitaa laftigeeda waxaan maqlayay in oo ay xukuumadda laamaha amniga qayb ka mid ay tageen meesha hadda ay ku shirayaan oo Hotel Jaziira, oo la yidhi meeshaan shir noocaasa lagama ogolo. Ma garanayo in uu go-aankaas ay aqbaleen oo ay qaateen iyo in uu shirka hadda sheegaysa inuu dhici doono, walaakiin inuu hore u ballansanaa waan ogaa. Marka ani waxaan isleeyahay waxaas oo dhan waxay ka imaanayaan muddada dowladda oo gabaabsiga ah iyo shaqada ay wadaan, oo sidii iyagoo hadda la doortay oo kale shaqada ay wadaan, oo maaragtay haddana aan heshiis lagu ahaynoo maamul goboleedadii iyo dowladda dhexe heshiis ku ahayn, siyaasiyiinta iyo dowladda aysan heshiis ku ahayn, oo ay waxa un xukuumadda oo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxda u yahay oo keliya ay sidii rabta laga samayno haya.
Dastuurkii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya waxaas ay abuureysaa. Marka ani waxaan isleeyahay xukuumadda waxaa laga rabaa in ay dadka isku wado, ciddii ka aragti duwnana lala fariisto oo maarata lagu qanciyo waxa ay rabto oo ay doonayso, in laga dhaadhiciyo inaysan sax ahayn, sidaan ay sax tahay. Marka la fariisto oo lala wada hadlo, meel lala dhigo. Mar dastuurkan la bedelayana, aragtida oo hadda dowladda kaligeed ma anfacaysa. Aragtida shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada, qodobo waxaa ku jira siyaasi ah oo in laga wada hadlo oo meel wax lasla dhiga ay u baahan. Marka iyadoo sidaa tahay, marka in dad yar oo isku aragti ah oo aan baarlamaanka dhexdiisa iskaga aragti ah in ay dastuurkan bedelayna dhaan waa wax la yaab leh. Baarlamaankana wuxuu u dhisan yahay aragti kala duwan oo maaragtay marka dambe cod lagu kala baxo. Ee haddiiba qof diidan ama qof aragtida ka duwan hadda ay hal aragti wixiiba lasoo qoray, qola oo saxa waa qabta, haddiiba meesha ay fadhiso, sidee wax lagu bedeli karaa? Marka aragtidii kale oo dadkii kale oo aragtida kala qabay oo ogolaa in dastuurka wax laga bedelo, laakiin aragtidii ay ka bedelneed sidaan aawa dadkii hadalkii yaa ku matala. Markaan waxaan isleeyahay waa khaladaad dhacaya, khaladaadkaasna dowladda inay saxda looga baahan yahay, dowladda inay saxda looga baahan yahay, dowladda inay saxda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.